Waxaan Xasan Sheekh maanta leenahay, halkaasaad maraysaa, waxaad maraysaa neefku markii la gowraco marmar buu kacaa sakaraadka, dabeedna geeduhu jiidhaa. Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo, ciidan baan soo dirayaa. Waa wax laga yaaba runtii, waa wax laga xishoodo. Waxaanu leenahay cawaaqibka waxa aad faraha kula jirto ka dhasha, Xasan, oo cidi kula yeelanmaysa, adaa qaadi doona. Saaka waxaan isugu kin yeedhay shirkan jaraa'id inaan kaga hadalno daandaansiga iyo xasaradda iyo colaad horinta uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Xamar ka talisa ah, uu ka wado degmooyin ka mida bariga Somaliland. Runtii waa wax laga xumaado nin madaxweyne loo doortay oo dal mas-uul looga dhigay oo intii mas-uulka looga dhigay ku fashilmay, xasilin kari waayey nabadgelyadeedii, albaabkiisii Shabaab ay garaacayso oo amaaninba degmo ka qabsanayso. Maca daalik, indhala-aan darteed iyo xumaan iyo inuu fadqalad ka abuuro Somaliland, haddana ciidamo u soo diraya degmooyin ka mida bariga Somaliland, colaad ka horinaya, dadkii wadadhashay halkaa deganaa madaxa isu gelinaya. Taasaan doonaynaa inaan maanta halkan mowqifka xukuumadda Somaliland iyo jawaab saxa ka siino. Soomaalidu waxay tirahdaa, ku mahmahdaa, marka Ilaahay mulkiga kaa qaadayo horta maankuu kaa qaadaa. Marka haddaad u fiirsato nin kastoo xukun Ilaahay u dhiibay oo haddana si foolxun weliba u dhaafay, intaan xukunka Ilaahay dhaafinin waxallo wixii caqligalka ahaay oo dhan, maangalka oo dhan ayuu weydaartaa, logic oo dhan buu ka baxaa, waxaan suurtagal ahayn buu isku qaadaa. Marka mahmaha bay Soomaalida kasoo xidhay, markuu Ilaahay mulkiga kaa qaadayo horta maankuu kaa qaadaa, waddadii sanayd, waddadii toosnayd oo dhan baa la seejinaya. Waxaan Xasan Sheekh maanta leenahay, halkaasaad maraysaa, waxaad maraysaa neefku markii la gowraco marmar buu kacaa sakaraadka, dabeedna geeduhu jiidhaa. Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo, ciidan baan soo dirayaa. Waa wax laga yaaba runtii, waa wax laga xishoodo. Waxaanu leenahay cawaaqibka waxa aad faraha kula jirto ka dhasha, Xasan, oo cidi kula yeelanmaysa, adaa qaadi doona. Waxaan ku waaninaynaa oon ugu baaqaynaa inuu faraha kala baxo waxan aan loo dooran loona diran ee faraha kula jiro. Somaliland xuduuddeeda iyadaa iskale, shacbigeedu hadday xitaa wax ku kala aragtiduwan yihiin iyadaa dhammaysanaysa khilaafaadkeeda dhexdeeda yaal. Wax uga bannaan oo ninkaa maanta halkaa kusoo qaado oo aan naflacaarigaa siyaasiga ahayn ma jirto. Waxaa jirta dowladdiisu ma awoodo inay ciidankeeda mushaharka siiso, oo waxaad ka warqabtaan in ciidamadii u qornaa ay maanta mushahar la'aan mudaharaad ku sameynayeen Muqdisho gudaheeda, ay kontarooladii xidhanayaan. Maca daalik beesha caalamkaa waxaan ku taageerto oo ku siisa ciidankiisa, siisa mushaharka iyo dhaqaalaha ay ku socdaan. Marka waxaanu sheegaynaa beesha caalamka dhaqaalihii laga soo qaaday dadka cashuuriya bixiyayaasha ee wadamada Soomaalida deeqda siinaya, wixii loogu talagalay wax ka duwan inuu ninkii ku qabanayo. Nabadgelyada Muqdisho iyo koonfurta iyo Soomaaliya ayaa loogu talagalay inay nabadda uu ku sugo, ciidamada loogu mushahar siinayey. Wuxuu bilaabay kuwii nabadda u sugi lahaana inuu mushahar la'aan ay mudaharaadayaan. Dhul nabada oo aanu shaqo ku lahayn oo ay daris yihiin oo dowlado kale ah oo calankani ka taagan yahayna inuu abaabulo in colaado horle uu ka bilaabo. Marka waxaan leenahay dee accountability-ga lacagaha aad siinaysaani su-aal baa la gelin doonaa waxa uu ku fulinaya Xasan Sheekh haddii aydaan kula xisaabtamin. Beesha caalamkana baaqaasaan u diraynaa. Magaalada Ceerigaabo iyo nabadeeda waa wax Somaliland u yaalla. Madaxweynuhu gogashii uu dhigay Ceerigaabo sidiiba u taallaa. 100% waxaa ka go'an in Ceerigaabo iyo Sanaag oo dhani nabad ku soo noqoto, Ceerigaabo dadkii ka qaxay kusoo noqdaan, dadkii walaalaha halkaa Ilaahay ku uumay boqolaalka sano ku wada dhaqma ay ku wada dhaqmaan, la isku soo celiyo, iscalool xaadhaan, siday awal badanta u ahayd ay ku wada noolaayaan ku wada noolaadaan. Wax kasta oo ay ku kacayso nabadaasi inay soo noqotona xukuumadda Somaliland waa ka diyaar, walaalnimadii waa naga diyaar, wada dhalashadii waa naga diyaar, is ixtiraamkii dadka deegaanka Ilaahay dhigay ay isu ixtiraamayeen, wada noolaanshahooda iyo deganaanshahooda ay 40kii sane u dambeeyey ku wada dhaqnaayeen baa naga diyaar. Meel uga bannaan Xasan Sheekh uu ka soo galo iyo wuxuu ka soo doonuu ka soo raadiyaa toona uma bannaana baanu leenahay. Taana waxaan ka leenahay nabadii Ceerigaabo. Maxaa waxaa la isweydiinayaa Xasan rafashadan inta leeg maxaa ugu wacan? Waxaa la yidhi fiintu roobka diidi doonay kasii qaylidaaye. Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsigii Somaliland inuu diyaar yahay waa arkaya.
Xasanow, aqoonsiga Somaliland eed carqaladees leedahay wuu soo dhaafay marxaladii jabhadayn iyo colaado Somaliland lagu abuuro ay aqoonsigaa baajin lahayd. Wuu soo dhaafay. Meel aad wax ka baajin kartaa maanta aqoonsigaasi ma taagna. Godob iyo colaad hor le hayna kala dhex dhigin. Dad walaalaa baynu nahay. Dowladnimadeedu horeaanu idinku sheegno, shiddo idinkuma aha. Wax alla wax wanaagoo idiin tarta mooyaane xumaan idiin geysan mayso. Waanaad fahmaysaa oo dee nin aqoon laad inaanu kugu wadnaye. Somaliland dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyey aqoonsigan way raadinaysay, maanta albaabka taagan. Maraykankuna Somaliland iyo Soomaaliyaba waa yaqaan. Maanta waxaa keenay in Congresska Maraykanka uu aqoonsiga Somaliland lagaga doodo, ku dhawaaqistiisuna qarka saaran tahay. Adeer, waa waaqaca inaad la qabsataa wanaagsan. U sii daa laabta, u sii daa. Aqoonsiga Somaliland wuu imanayaaye, jabhado iyo ha ku mashquulin waxaan waxba ka tarayne. Laabta u sii daayo, haniye baan ku leenahay. Xasano, ka bax waxaanaad ku jirto iyo waxaanaad walaaqayso iyo dadka wada dhashay ee deegaanka bariga Somaliland ku nool aad iyagoo dhexdoodii hub isugu dhiibayso, qori dable aad isugu dhiibayso, haddeerta ehel wada dhashay oo isku degmay inay isdilaan aad ka shaqaynayso. Ka bax. Ka sabir Somalilandna, ka sabir dowladnimadeedii oo taama. Maxay base ku tahay? Waxay maxaa saldhig u ah Somaliland? Wax caqliga bini aadanka gali kara oo waa maxay? Dowlad baanu ahayn 60kii calan qaadatay, walaalahayaanu u tagnay, waan la midownay, waanu afgaran weynay, waxyagii baan la soo noqonay. Caqli iyo cilmi iyo mantiq iyo aqoon iyo falsafad iyo mabda' qaba qof wixiisii la noqonayo lama noqon kartid. Kol haddaad la timid lamama noqon kartid. Mabda' qaba, gaal iyo islaam, mabda' qabaa ma jiro. Marka Somaliland in la aqoonsadaa dee logicay ku jirtaa oo waaqicay ku jirtaa oo sharcigay ku jirtaa. Haddaad fadqaladad abuurto iyo haddaad waxaad doonto ku samaysana, xuduudda la aqoonsanaya waa taa mucayinka ee internationalka la yaqaano, ee axdiga Qaramada Midoobay aqoonsan yahay, ee axdiga ummadaha Midowga Africa aqoonsan yahay, ee Cairo Declaration lagu aqoonsaday. Afrikiyada dan u aragtay maxaa inoo xuduuda 1963 markii ay Qaahiro ku shirtay, waxay dan u aragtay maxaa inoo xuduud xuduudaha Africa markay stateska dowladaha Afrika markay samaysmayeen qarnigii tegey bartamihiisii, markii xorriyadda laga qaatay gumaystihii reer galbeedka, dee Qaahiray ku shireen Midowga Africa oo dhan ururkii ay samaysteen ee OU-ga la odhan jiray. Marka ururkaasi wuxuu aqoonsaday in xuduudihii mustacmarku ka tegay ay yihiin xuduudaha rasmiga ah ee Afrika u xuduudda ah. Kaasaa Somaliland ay ku salaysan tahayoo reportkii ay sameeyeen wafdigii lasoo diray African Union kusoo diray 2005-tii, waxay reportkoodii base uga dhigeen inaan qadiyadda Somaliland ka hor imanaynin charterka African Unionka. Marka waxaan leenahay waxba ku yeeli mayso dowladnimada Somaliland, waxba ku yeeli mayso. Kadaa fadqaladaynta, kadaa colaadda hor tale dadka isugu dhex dhigayso, kadaa waxa aan loo baahnayn oo waxa inku gubtaa way ku hoos taallaaye, inku gubtaa way ku hoos taallaayo. Soomaali oo tale lagugu dhiibay ayaad u talinaysaa oo aad Muqdisho la dhaafi laadahay. Afartii sanana way kaa dhadhow yihiin. Horaad ugu dagaalantoo dad ugu laysoo tiri Farmaajo markuu yidhi waxaan qabanayaa doorasho cod iyo qofa, dagaal baad ku abaabsho, dad baa ku dhintay. Dee yani maankaa lagaa qaaday waxaan ahayn oon ku tilmaamo garan mayno inaad the same yani sheekadii sheeka lamida inaad la timaado tiraa anna kursi baan kusii fadhiyayaa qof iyo cod. Aad baa loogaga wanaagsan yahay. Intaasaan kusoo koobaya shirkaygii jaraa'id. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.